Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida dafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo clip cusub. Halka aad naga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku lena Walaashin Hodan Fashion. Waa Walaashin Hodana idinle soo dhawaadahe. Maxaa idin haysaa maanta Hodan? Waxaan idin hayaa maanta inantii aynu wada ogeyn ee YouTube-kayga soo dhigay ee tiriday waanu isqabnaa. Laba hablood bay haayeen. Waxaan maanta idin hayaa laba hablood oo yidhi waanu isqabnaa oo aan YouTube-kayga soo dhigay oo hal mid kamidi soo jawaabtay. Intaa inaan eegin, waxaan ka codsanayaa channelkaygan inaad rukmatidaad naga mid noqotid ood subscribe saartid, gambaleelkana furatid, like-tana nagu dhiirigelisid. Like badan iska saar, wax micnaa ma sameynaysa inaad like badan saartaa, adiga wax micnaa kuuma sameynaysa agtaada, waayo waa sul yarood riixaysiduun. Marka waxaan ku leeyahay like fara badan saar si ay dadku wada arkaan oo uu u gaadho dad badan. Saaxiibada iyo faamiligiinaba kusoo casuum Hodan Fashion oo waxaad tirahdaa ka mid noqda. Aad baad isku u mahadsantihiin. Aynu wada daawan hadda.
Gasho. Guys, maanta anaa soo muuqday keligay, qof yar ma soo muuqato. Waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo, arrintaas oo ah arrintii daraad dhacday. Horta Soomaalida wanaagga ma faafiyaan, xumaanta un bay faafiyaan. Aniga barwalaashiina ahay, qaladkana wuu dhacay. Si u dhaca lama dhehe, see looga dhaqmi lahaa la dhahaa. Ani run ahaantii horta waxaas inay dhacaan ma jeclayn, laakiin way dhaceen. Wuxuuna ahaa fikrad la i keenay, wax badan la igu soo celceliyey, aan iska qaatay. Markaana aniga agteyda waxbayn kama ahayno, waxay ahayn wax yaroo iska basiid oo aan iska kaftamaayo. Hadal afka laga dhahay aan intaanoo saameyn yeelanayo mis dhehaynin. Soomaalidan iyadana xumaantay faafiyaan, wanaagga ma faafiyaan. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa qaladkaas wuu dhacay. Horta waxaan cafis weydiisanayaa Ilaahay, Ilaah subxaana watacaala cafis weydiisanaya marka koowaad. Weliba cafis aad u weyn isagaan weydiisanayaa. Qaladkan galana waan qarsanahay, waana ka qoomabeynaya.
Saan u wada daawanaynaba, inantu waxay tiri waan qaldamay. Ma qaldamay, waa Ilaahay. Alle horta isaga casaawajalle ah ayaan dembi dhaaf weydiisanaya, ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddaba bal dhowr wax baynu ka yar dhex istaagaynaa. Soomaalidu bay tiri xumaanta ayay faafiyaan ee wanaagga ma faafiyaan. Horta runtii waxaa la yidhi amaah baa jirta tiraahda dhawaaqu meel dheer buu ku dhacaa. Marka inay saahayd baan jeclaha. Horta runtii Soomaalidu xumaantay faafisaa ee wanaagga ma faafiso marka aada leedahay. Runtii waa waxaan odhan karaa Soomaalidu maaha saan mooday. Way jiraan dad xumi oo way nagu badan yihiin dadka xumi, laakiin inta wanaagga faafisa ayaa ka badan. Kolley baruur keligiina baruuro dhan way qurmisaa. Markaa shaksi shaksi yar oo xun ha ku wada misaalin Soomaali oo dhan, waayo kuwa kaasoo hadlaya wanaagaaga sheegaya ee anaguba ka midnaanu duubaynaba waa dad Soomaaliyeed. Kuwa kuu ducaynaya waa dad Soomaaliyeed ee commentiga kugu soo qoraya wax wanaagsan. Fikrada qaar waxaa jira aan la qaadan, si kastuu ku salaysan yahayba. Fikirka marka hore laguu soo bandhigaya waa inaad marka hore ka fiirsataa ood istiraahdaa fikirkan xaggaa maxaa kaaga iman kara, xaggan kalena maxaa kaaga iman kara. Labada dhinacba inaad eegtaa muhiim bay tahay. Wax lagu kaftamana walaalo maahan. Dad dumara dee oo dee isqaba waxaa lagu ducaystaa Ilaah anagana hana tusin, qofka aanu jecelnahayna ha tusin, ummadaada Soomaaliyeedna ha tusin, muslimiintana meel kastay joogaan ha tusin. Waa wax laga ducaysto. Adduunkana maba jirto, mabaan aragba de gaal ahaa, laakiin dad muslina oo waxaa sameeya maan arkin. Runtii wax qurux badanna maahan. Ilaahayna siduu Ilaahay qof kasta ka dhigay, uu Ilaahay ku abuuray, inuu qof kastaa ku qanacsanaado ayaa muhiima. Marka taas baa keenaysa inuu meel dheer ku dhaco dhawaaqaasi.
Taas ayaa keenaysa, waayo haddii aanad filinhaynin inuu uu halkaa gaadhi doono, hadal si u yidhi qof, qofna si u qaaday. Idinku waxaad ka wadeen inaad jas ama YouTube-kiina ku qarxisaan. De kolley sidan de social mediaba ka ognahay, kolley qofku xunbuu kusoo qarxaayo, kusoo caanbaxaa, laakiin waxaa fiican wax sharaf leh inaad kusoo baxdid, aanad kusoo bixin wax xun. Sida matalan oo kale, waxyaaba badan oo kaloo la qabtaa jiro YouTube-ka laga qabto oo aad ka qaban karaysid. Marka kolley sida doontaba ha ahaato, ama fikir qaldanoo lagu siiyey ha ahaato, ama midaad YouTube-ka ku qarxinaysaanba ha ahaato, sida doontaba ha ahaato, calaa kulli xaal waanu kaa qaadanay kasoo noqoshadaad kasoo noqotay iyo ficilka aad ka bixisay ee aad ka xun tahay ina aad waxaa ku dhaqaaqdid, siday doontaba ha u dhacdee. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inanti waatan way soo jawaabtay, waxaanay leedahay dambi dhaafan alla weydiisanayaa, in ummadayda Soomaaliyeedna i cafiya ayay idin leedahay. Iska wada cafiya, habaarkii aad habaarayseen ugu bedela inaad u ducaysaan. Mar kastaba qofka lama habaaro ee waxaa la idhahdaa Allaha kusoo hadeeyo. Kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Runtii dhexdeenu inaynu kelmado wanaagsan isla adeegsanaa muhiim bay noo tahay, waayo hadalka wanaagsani waa sadaqo. Hadalkuna wuxuu ammaan yahay markuu afkaaga ku jiro. Marka hadalku hadduu afkaaga kasoo baxo, adigu ma arriminaysid. Marka inaad adigu marka hore hadalka kaa soo baxaya miisaani lahaadaa qurux badan. Marka waxaan odhan lahaa inanti, maadaama ay soo jawaabtay, oy siday doontaba ha u dhaca qaladkaasi ha u dhacee, ay tiri waxaan idinka codsanayaa cafis, waynu cafinaynaa, waayo cafintu mar walba waa muhiim inaad walaalka cafisid. Yaa mayla socotaa? Walaalka inaad cafisid mar walba muhiim bay tahay. Waxaan idin leeyahay halkaasaan clipka kusoo gabagabeyneynaa, maadaama inantiina cafisina weydiisanayso. Waxaan idinka codsanayaa si ay dhawaaqaas dad badan oo dhagahooda markii hore uu ku dhacay ay u arkaan, aad like badan u saara, subscribe-na sii saara, siina share gareeya. Qof kasta ood garanaysid kusii share garee, meel kasta kusii share garee, hadday group tahay, hadday meel kasta tahay, si uu gaadho dhawaaqeedu dad badan, maadaama marka hore xumaanteeda gaadhay. Wanaagana inaynu faafino oon wanaagana gaadhsiino halkaynu doonayno aada bay muhiim u tahay. Halkuu dhawaaqii xumaantu gaadhay inay gaadho tanina baan rajeynaya. Aad baan idin salaamaya. Haddana hadalkii ku rafta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waanaan idinka raali gelinaya.
Kaaga nolol habbooniyo naxariisisi.